Sambabka ayuu wanaajisaa, xoojinta lafaha iyo murqaha. Halkan waa inta, laakiin waxaa jira isboortigu wuxuu ka hortagaa cudurrada wadnaha ku dhaca iyo xididada oo dhan, sokorta nooc ka mida, nooca labaad loo yaqaan. Wuxuu leeyahay awood ka hortaga kansarka. Waxaa kaloo jira inuu qeyb ka qaato yani kobcinta iyo samida habsamida uu dhiigu u socdo, xididada dhiigu ay dhexdiisa, jirka dhexdiisa ku jira, yacni kobcinta socodka dhiigga jirka dhexdiisa. Yani faa'iidooyinkaas oo dhan buu jirka u leeyahay. Laakiin faa'iidooyinka kale oo ay leedahay isboortigu oo ay dhanka maskaxda, hadday caqliga tahay, hadday oo nafsiyan tahay, iyaguna waa badan yihiin. Waxaan ku horeynayaa in cayaaruhu ilmuhu ku barto ka adkaanshaha nafta, waxaa discipliinka la yiraahdo. Micnaha ardaygu wuxuu baranayaa in ay jirto waddo la raaco, taasoo ah masalan in wakti cuno la cuno, wakti iskool la dhigto, wakti wax la akhristo, wakti la cayaaro. Wuxuu baranayaa inuu wakti hore kaco oo waajib saaran yahay. Waxyaabaha kale oo leh waxaa ka mid a kobcinta maskaxda. Yacni ardaygii kubadda cayaaraya waxaa u kororta in fikirkiisu kordho, in hubsashadiisu korto, ilaa dan waxaa la leeyahay inay qeybtu in kooxdu guuleysato. In kooxdu guuleysato waxaa loo baahan yahay qof caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaanba dhisan. Yacni oraahdan oo Carabta aynu ka aragnay oo leh jismiga caafimaad qaba, jirka caafimaad qaba wuxuu ku jiraa caqli caafimaad qaba ayaa ku jira. Yani caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. Waxaa kaloo oo halkan kaloo kordha isku kalsoonida ardayga isboortiga cayaara. Anigu markaan isboorti ka hadlayo waxaan rabaa ardaygu inuu isboortigana cayaaro, waxna barto, seexdo, cunto cuno. Ee ma aha inuu usan waxbaranayn dugsi iskoolka subaxdii madaxa geeyo, galabtii casarkii iyo intuu awoodi karana habeen iyo maalin isboorti cayaaro. Maya, wixii waa in laysku wadaa isboortigii, waxbarashadii, noloshii kale. Midda saddexaad waxaa weye ilmaha waxay siisaa isku kalsooni marka uu ku dhex jiro ilmaha kale uu la cayaarayo. Isku kalsoonidaasu waxay kobcisaa shakhsiyadiisa. Ilmahaasu wuxuu dareemaa inuu qof qiimo leeyahay, bulshada dhexdeeda wax ka noqon kara. Joogtaynta cayaaruhu waxay kaloo leedahay inuu caruurtu bartaan nidaamka. Nidaamka macnaha inuu jiro, masalan kooxdu waxay leedahay tababare, waxay kaloo leedahay kooxda qof madax u ah. Marka isboortiga waxaa lagu bartaa tixgelinta iyo inuu jiro qof la ixtiraamo. Arrinkaasu wuxuu raad weyn ku leeyahay guriga dhexdiisa. La mar hadduu bannaankii ku bartay inuu nin ixtiraamo la yidhaahdo training ama ixtiraamo nin kooxda horjeegaheeda ah, gurigii markuu yimaado caadi waxaa noqotay inuu aabihiis iyo hooyadiis ixtiraamo. Ugu dambayntii cayaaruhu waxay yareeyaan damaca gaarka ah, yani qofku inuu isaga aniga keliya inuu noqdo. Ilan qofku koox buu ka mid yahay, kooxdii waa inay guulaysataa. Isla markaas markii damacii shaksigaa dhumay, wuxuu kaloo baranayaa in la khasaari karo. Arrintaas waxay aada muhiim ugu tahay nolosha bulshada qofku ku nool yahay. Qofku marka uu guulays yaqaan in la guulaysto, marka uu yaqaan in la khasaaro, Xiriirkiisa bulshadu waa fiicnaanaya. Waxaan ku dhammaysinayaa nafsiyan maxay tartaa, muxuu taraa isboortigu? Horta dhaqanka ardayga wuu wanaajiyaa. Cunugu wuxuu bartaa inuu naftiisa tixgeliyo, isla markaas kan ka soo horjeeda oo la ciyaaraya xushmadeeyo. Ilmuhu wuxuu bartaa waxaan la yidhaahdo xirfadaha bulshada, ama afkan Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdo social skills. Xirfadaha bulshadu waxa weeye xirfad kasta uu qofku qofka kale uu la xiriiri karo, inuu la falgalo oo la xiriiro. Xirfad kasta oo qofka siinaysa inuu dadka la falgalo oo la xiriiro. Social skillka, xiriirkaasi wuxuu ku noq dhacaa ama waa oraah oo hadal ayuu ku yimaadaa, ama ma aha hadal, wuxuu ku yimaadaa siyaabo kale, masalan qofka inuu wejigiisa ku muujiyo wuxu uu cabirayo oo kaleeto. Halkan cunugu wuxuu ka yeeshaa inuu ka tirsan yahay koox, inuu jiro qof la maqlayo, in la guulaysto, in la aqbalo khasaarada. Tanay ku jirtay hore waa u xusay in la aqbalo khasaarada. Arrinkaas sidaan unu sheegay waxyaabaha lagama maarmaanka u aweeye bulshada aynu maanta la noolnahay. Halkan waxaa jira ereyga nafs, nafta af Soomaaliga waxay leedahay siyaabo badan baa loo qaxa. Diinteenu qeexid bay leedahay, nimankan falsafadu qeexid bay leedahay, luqadu qeexid bay leedahay, cilmigan dhimirka iyo qeexid bay leedahay. Laakiin waxa ugu fududoo aan soo arkay waxa weeye waa hawsha tilmaanta noolaha. Ugu fudud waaye hawsha tilmaanta noolaha. Marka noolaha marka maxaa tilmaama? Nooluhu wuxuu leeyahay astaamo gaara oo noolaha lagu tilmaami karo. Astaamahaas midda ka midi, anigu af Soomaaliga waa ku garan waayey, waxa weeye cellular respiration. Af Soomaali marka aan ku macneeyo waxa weeye in jirka dhexdiisa neefsi ka dhaca waaye, kaasoo shaqadiisu ay tahay inuu samaysmo tamar iyo inuu isweydaarsi ku yimaado oxygenka iyo carbon dioxide-ka, oo unugu wuxuu qaataa oxygen, wuxuu soo daayaa oo banaanka loo saaraa sambabka ku baxa carbon dioxide. Astaamaha noolaha waxaa ka mid ah koritaanka, waxaa kaloo ka mid ah taranka, waxaa kaloo ka mid ah saarista haraaga, yani waxyaabahan jirka ka soo baxa. Iyo noolahoo dhan wuxuu ka siman yahay inuu ka jawaabo waxyaabaha dibadda kaga yimaada, hadduu if yahay, hadduu kuleyl yahay, hadduu wax kiimika a yahay. Waxaan markaa rabaa inaan kelmad ka sheego mar haddaan nafsi sheegnay. Waxaa jira cudurrada dhimirka ku dhaca. Cudurrada dhimirka ku dhaca si oo fudud waxaa lagu oran karaa cudurrada yani caqliga, caafimaadka caqliga wiiqa. Qofku marka uu cudurradaas qabo, waxa isbedela fekerkiisa, habdhaqankiisa iyo niyaddiisa. Intaas waxaan ku koobayaa arrinkaas. Waxaan marka rabaa inaan halkan idinku sheego cunooyinka qaarkood oo iyagu u fiican maskaxda kobcinteeda.
Halkan waxaan rabaa inaan sheego, kuwa kan keligood ma aha ee cunooyin badan ayaa maskaxda kobcinteeda ka qayb gala. Halkaas waxaan uga digayaa in bulshadu ay tiraahdo inta tan keliya, maya. Cunadaas waxaa u horeeya qayb ka mida, ma aha iyagii, qayb cuntooyinka caawina maskaxda kobcinteeda. Kala horeyn ma aha, waa number la tiriyey, ma aha inaan odhanayno kanu ka fiican. Waa cuntooyin u fiican kobcinta maskaxda. Waxaa ugu horeeya ukunta. Ukunta weliba ukunta waxaa ku jira, ukunta waxay u badan tahay carbohydrate iyo protein iyo wax yar oo dux ah, laakiin ukunta waxay ku xoog ku leh proteinka, waxaana ku jirta maado la yidhaahdo choline. Maadadaasu waxay u fiican tahay xusuusta. Nambarka kale waxa weeye kalluunka duxda leh, dufanka leh, sida toonada, sardiinka. Waxaa kaloo ka mid ah qayb ka mid ah carbohydrate-ka oo afkan qalaad oats lagu yiraahdo. Boorash bay Soomaalidu tirada, laakiin de boorash waa magacyo badan buu noqon karaa. Waxaa ka mid ah khudaarta midab kale. Khudaarta midab kale wax kastoo ay tahay waxaa ku jira waxyaabo caafimaadka banu aadamka lagama maarmaan u ah, hadday yaanyada tahay, hadday baradhada macaan tahay, karootada, spinachka, salarka, khudaarta cagaar, khudaarta midabka leh, caanaha sidoo kaleeto, iyo caanaha waxa laga sameeyo. Yacni weliba caanaha waxaa ku jira calcium, kaasoo u fiican caruurta, loona baahan yahay inay maalin kasta helaan. Waxaan ugu dambaystii sheegayaa fuulka. Innaga bulshadeenu fuulka in yar baa cunta, laakiin fuulka waxaa ku jira brotiinka dhirta, vitaminaad iyo macaadin. Wuxuuna ku fiican yahay in cuntada la qaadanayo lagu daro. Ugu dambeyntii waxaan ka hadlayaa hal qodob oo aan mar hore xusay oo ah wacyigelinta caafimaadka. Wacyigelinta caafimaadku waa qeexay, waxa weeye hawl kor loogu qaado dareenka bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo lagala hadlayo arrin ama mushkilad gaara, sidii tilmaanta aan bixiyey, dumarka oo lagala hadlo kansarka ku dhaca naaska, bulshadoo guud ahaan laga hadlo coronaviruska ama HIV-ga. Wacyigelintu waxay noqon kartaa toosin bulshadii, waxaa jira hab lagu toosiyo. Waxay noqon kartaa kicin ama baraarujin, waxay noqon kartaa digniin, waxay noqon kartaa waxbaris, waxay noqon kartaa barbaarin. Waxyaabaha oo wacyigelintu ay muhiimka u tahay waxa weeye, ama aan daafo taas, danta laga leeyahay wacyigelinta dugsiyada. Hadafka ugu weyn oo laga leeyahay dugsiyadu muxuu yahay? Hadafka ugu weyn oo dugsiyada laga leeyahay waxaa weeye in ardayga la siiyo xog saxa oo fudud si uu u fahmo. Xogtaasu waxay ku saabsan tahay caafimaadka. Ko ardayga in la siiyo xog caafimaad, hab fudud loo siiyo si uu u fahmo, xogtaasoo ku saabsan caafimaadka. Ardayga in tijaabooyin wax lagu tuso. Seminaaradu waa fiican yihiin, dooduhu waa fiican yihiin, laakiin mid waxaa jirta lagama maarmaana. Caruurtu waxaa tijaabo ahaan lagu tusaa Maskaxdooda kama fuqdo, xusuustooda waa ku dhegan tahay. Hadda ka hor baan tusaale soo dhiibay ah caruurta in la tuso sidee infectionku u fidaa fasalka dhexdiisa, caruurta in tijaabo wax badan tijaabo lagu dhuso, gacanta sidee loo dhaqdaa la tuso. Marka taas arrintaasu maxay keenaysaa? Arrintaas waxay keenaysaa in jahliga iyo aqoon darrida ama dhaqanka aan fiicnayn ee ku saabsan caafimaadka bulshada haddii la rabo in la saaro, waa in dadkii bulshada wacyigeeda kor loo kordhiyo. Marka la rabo in jahliga, fikradaha khaldan ee cudurka iyo caafimaadka ku saabsan in bulshada laga tirtiro, waxaa loo baahan yahay in bulshadii wax loo sheego. Bulshada marka wacyigeeda caafimaadku uu fiicnaado, qofkii waxaa halkaa ku yaraanaya baahida uu u qabo adeeg bixiyaasha cusbitaalada, bukaan eegtada, waayo isagiibaa wuxuu ka mid noqonayaa inuu la wanaajiyo caafimaadkii. Qofku marka wacyigiisu sarreeyo, isagiibaa qayb wuxuu ka noqonayaa inuu caafimaadkiisii wanaajiyo. Hadduu qofku yaqaan in cudurka sida la isugu daarto, hadduu yaqaan jeermisku wuxuu yahay, hadduu yaqaan nadaafad darridu waxay keento, hadduu yahay goobaha lagu urursan yahay oo dabaysha ficnayna ay keento waxay keeni karaan. Sidaas ayaa waxaa la rabaa in la hadafka wacyigelintuba waa intaa, hadafka dhani waa intaa, qofka in aqoontii khaldanayd iyo dhaqankii khaldanaa uu qabay laga saaro, qofkii la siiyo aqoon saxa. Intaasu markay dhacdo, qofkii isaga ayaa qayb ka noqonaya daryeelka caafimaadka. Halkaasna waxaa lagaga maarmayaa daaweyntan tirada badan, iskuulkan ardaygu ka baaqanayo, caafimaad darro noocyadeeda oo dhan. Halkaas waxaan kaga baxayaa arrintaas. Laakiin maxaa muhiim ka dhigay wacyigelinta caafimaadka? Wacyigelinta caafimaadka waxaa muhiim ka dhigay sabankan waxa kordhay cudurro fara badan oo dadka qaarkiis xilli hore ku dhaca. Qofkii intuu xoogga xilli horey ku dhaceen, marxaladdii xooggiisa laga faa'iideysan lahaana naafuu noqday. Innaga dhaqankeena Soomaalida naafada waxaa loo yaqaanaa qofka lugtala, qofka ishala, qofka anso. Laakiin qofku hadduusan shaqadii looga baahnaa fulan karin, waa naafo. Cudurradaas waxay keeneen in kharashkii daweyntu bato. Cudurradaas waxay keeneen in dad badani aanay shaqayn oo naafo noqdaan. Cudurradaas waxay keeneen in dhimashadii ay timaado. Saas darteed wacyigelinta caafimaadku waxay noqotay wax muhiim ah si cudurrada noocaasa dhibtooda loo yareeyo oo dadku masalan sigaarka ka maarmaan, qaadka laga maarmo, maandooriyaasha laga maarmo. Dhibka ay leeyihiin baa wacyigelintu sheegtaa. Hay-adahee ka qayb qaata wacyigelinta? Wacyigelintu qof kasta ayaa samayn kara. Bulsho kasta oo bani aadam ee yar ee meel ku nool waa goob wacyigelin lagu samayn karo. 10-ka qofoo meel isugu yimid wacyigelin waayo. Meelaha wacyigelintu ay ka hagaagto waxaa ugu horeeya qoyska. Qoyska waxaa la rabaa aabe iyo hooyo keliya maaha, ayeeyo, awoowe, qoyska dhexdiisa ilmaha korani inuu kan yar wixii uu ku dhaamo oo wanaaga u sheego. Wacyigelintu maaha caafimaadka keliya. Wacyigelintu waxa weeye nolosha qaybaheeda oo dhan in bani aadamka lagu wacyigeliyo. Dugsiyada macallinku Mas-uuliyad weyn baa macalinka saaran oo ah ogaanshaha xaaladda ardayda uu waxbarayo. Macalinku waa inuu fasalka ardayda ku jirta jir ahaan iyo maskax ahaan qof qof u yaqaan, oo xaaladda ardayga uu garan karo, hebel maanta ma aha ardaygii hore, war maxaa jira oran karo. Macalinku taa wuxuu marka u baahan yahay, isaga naftiisbaa u baahan in la baro wax oo loo sheego sidee waxa kan lagu ogaadaa. Waxay ka mid tahay adeegyada caafimaadka. Dugsiga waa soo sheegay. Waddada innaga dalkeena intiisa badan waxaa loo yaqaanaa laamiga uu marayo, meesha uu markaa marayo, laakiin waddadu, guriga waddada ku yaala waa waddadii. Hadduu yahay makhaayad, hadduu yahay xawaalad, hadduu banki yahay, hadduu xafiis dowladeed yahay, intaasoo dhani waa waddaday ka tirsan yihiin. Insha Allah isbuuca dambe ayaan isu iman doonaa, qeybtan intii ka hartay baan sheegaynaa. Nabadgelyo.